Barakacyaashan uu tegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ee ku sugan deegaanka Xaarxaar ee dhaca duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka dalbaday hay-adaha samafalka iyo madaxda maamulka gobolka Mudug inay wax ka qabtaan baahiyaha dhanka nolosha ee haysta barakacyaasha. Barakacyaashan oo aada u fara badan ayaa sheegay waayihii dambe in gabaabsi ay noqdeen gargaarkii ay ka heli jireen hay-adaha samafalka ee gobolka jooga, maamulka u yimidna ay ka doonayaan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaana ka hadlaya dhibaatooyinka haysta.
Guddoomiyaha gobolka, annaga waxaan ku codsanaynaa guryeenaan ku codsanaynaa maadada koowaad in macnaha ma garanaysaa sababtoo ah
Oo intaan meesha degan ay wada gaartay iyo mar labaad haddana ayadaa noogu celisay saacadahaas kaleento, hay'adihii kaleento waxqabad oo wada gaaro Xaarxaar oo dhan wax noo keenay ma ay jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawliga ah, hay'adaha oo ah waaweyn in UN-ka, OCHA inay si dhaqsiyada badan wax nala soo gaaraan oo dadkaas maatada oo ku dhammaanaya meesha. Shubanbiyood baan ka dilaacay, waa qashinkii waxa iskaga qaadnaan la'nahay, dad rafaadsan oo tabaalaysan baan nahay. Inaan wax nala soo gaaro ayaan hay'adaha iyo oo dawliga ah iyo dawladda Galmudug oo garab nagu siinayso, guddoomiyaha gobolka nala taagan maanta siduu dhaqsiyada badan inaas wax nala gaaro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka nololeed ee soo wajahay barakacyaal fara badan oo ku sugan xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo.
Oo Ilaahay hortiisa sida hadda iiga muuqata duruufta iyo xaaladaha ka jira haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ah waa dhab, wax dhab ah. Waxaa kaloo dhab ah hay'adaha samafalka kuwa ugu waaweyn, ha noqoto kuwa qaxootiyada qaabilsan UNHCR ama kuwa WFP raashinka bixiya, inay degan yihiin deegaanka iyo kuwa kaloo samafalka ah oo caalamiga inay degan yihiinna waa xaqiiqa. Sidaa aawadeed warbixintii aad noo jeediseen oo ahayd intaa idin soo gaarta iyo maciishadda aad ku nooshihiin iyo xaaladda dhabta ah, horta marka koowaad waxaan dhaqiiqsanaynaa Ilaahay baa naga saari kara, bini'aadan nagama saari kara. Ilaahay subxaana qaadirkaa naga saari kara. Laakiin annaga dhexdeenna waxa koowaad waxaa nalaga rabaa marka koowaad inaan annaga dhexdeenna dadkeenna Soomaalida ah ee gobolka ku nool inaan isu gargaarno oo isu tashanno. Taa marka laga soo tago, midda ay u xil saaran yihiin ayagu ay leeyihiin waxaan ka shaqaynaa samafalka iyo emergencies-ka, waa kula xisaabtamaynaa, maadaama ay waxay ku shaqaynayaan magacay wax ku soo qaadayaan ay yihiin samafal, deegaankana ay joogaan. Doodda aad soo jeediseen ama maamulka aad u soo jeediseen, xaq baad u leedihiin waxa ay hayaan in lagula xisaabtamo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed oo ka soo barakacay gobollo kale oo gobolkan ku dhaqan inuu ku tabaalaysto meeshaan maamul ahaan iyo ama kuwa kaloo deegaankaa xoolaha ka dhammaaday, raalli kama nihin in lais caawin waayo. Mana u soo jeedno, dad islaamaha nahay, waa inaan ka qayb qaadannaa, afkiinana ku hadalnaa, meel walbana aa istaagnaa, lana xisaabtanaa dadka wax loogu soo dhiibo, dadka masaakiinta ama dadka barakacayaasha ah waa lala xisaabtami doonaa.
Kormeerkan guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan uu ku tegay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa qayb ka ah dadaalla maamulka gobolka Mudug uu ku doonayo sidii uu wax uga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka nolosha ee barakacayaasha, gargaarna uu gaarsiin lahaa dadkaasi. Maxamed Soomaali, Dalsan, Gaalkacyo.